Saaka magaalada Muqdisho ka bilaabatay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo shacabka Muqdisho ay u dareereen goobaha codbixinta doorashada, kuwaasoo loo asteeyey 16 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir. Doorashadan ayaa waxaa ka qaybgelaya 20 urur siyaasadeed, waxaana lagu soo dooran doonaa 390 kursi oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo waddooyinka ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka, waxaana sidoo kale xiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay duleedka magaalada Muqdisho si loo sugo amniga doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho waxaa dadka qaar ay u arkaan tillaabo muhiim ah oo ka mid ah geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ee xilligan. Madaxda dowladda federaalka ayaa ka qaybgelaya doorashada golaha deegaanka. Doorashadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo dadweynaha codkooda ay dhiibtaan. Muqdisho ayaa waxa ay saaka ay furaysaa baal cusub oo dhanka doorashada ah, kadib muddo waddanka lagu maamulayay doorasho aan toos ahayn, taas oo la dooranaya keliya golaha sharci dejiyaasha, kuwaasoo iyaguna soo dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa horey waxay u sheegeen dadka codaynaya ayaa waxa ay kala dooranayaan xisbiyo iyo urur siyaasadeed oo gaaraya ilaa iyo 20 urur. Doorashadan waxaa xusid mudan inay qaadaceen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madasha mucaaradka ee Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.